Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Universal oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Qodobada barnaamijka Bandhiga aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona ciidamada kumaandooska ee dowladda Soomaaliya oo weerar ku qaaday deegaanka Beerxaane oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warbixino ku saabsan weerarkaasi ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daraasaad la sameeyey oo lagu ogaaday in ay isfahmaan shimbiraha iyo dadka bini aadamka. Haddaba sababtu maxay tahay? Sideese ay isku fahmaan? Sheeke ku saabsan arrintaasi ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan sidoo kale waxaa ka mid noqon doona.
Waxaan ku aadannahay hadduu Ilaah yidhaah Puntland, maamulka Puntland. Marka waxaan rajaynaynaa oon isku dhaarsanay oon micnihii niyadeennaba ahayd in aan guulka gaari doono hadduu Ilaah yidhaah.
Oo maanta heerkan.
Waa tartanka gobolada oo maamul goboleedyada ee ka soconaya magaalada Muqdisho oo heer gabagaba ah maraya, isagoo xiisihiisu ay sii kordhayaan. Gobolka Banaadir oo martigelinayay tartankan waa laga reebay. Waxaa ciyaartooyda Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay iyaguna ku hanjabeen in ay ka adkaan doonaan xulka matalaya Puntland. Sheeko warbixin iyana arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Qodobada kale ee barnaamijka aad qeybaha dambe ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un oo xayraad laga saaray iibsiga saacadaha qaaliga ah ee Swiss Watch kadib markii la ogaaday inuu aada u jecel yahay xirashada saacadahaasi. Warbixin ayaan iyana idinkaga hayaa. Sugaantii ayaa sidoo kale barnaamijka ka mid noqon doona. Kusoo dhawaada mar kale iyo Bandhiga Universal. Waa hagaag, barnaamijka ayaan guda geli doonaa iyadoo warbixinadaasi oo dhan aan idiin soo gudbin doono saacadda soo socota hadduu Alla idmo. Waxaan ku hormarayaa qodobada barnaamijka. Waxaa Muqdisho meel gabagaba ah maraya tartanka maamul goboleedyada u dhexeeya ee gobolka Banaadir uu martigelinayo, iyadoo ciyaar dhex martay kooxaha kala matelaya Jubbaland iyo gobolka Banaadir ay ugu dambeyn laisla gaaray goolkulaad oo xulkii ama kooxdii matalaysay gobolka Banaadir laga reebay tartanka. Waxaana galabta wada ciyaari doona Puntland iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyadoo Jubbaland ay finalka tartankan fadhiistay ama ay fadhiso, lana filayo maalinta Isniinta ay soo socotay in lasoo gabagabeeyo. Munaasabad loo sameeyey ciyaartooyda Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayay ku sheegeen in ay hadduu Alla idmo galabta ka adkaan doonaan kooxda matalaysa Puntland.
Runtii waxaan ku aadannahay hadduu Ilaah yidhaah Puntland, maamulka Puntland. Marka waxaan rajaynaynaa oon isku dhaarsanay oon micnihii niyadeennaba ahayd in aan guulka gaari doono hadduu Ilaah yidhaah.
Oo maanta heerkan soo gaar, waxaan filayaa inay saaran tahay mas-uuliyaddii shalay ay qaadeen mid ka weyn, maadaama ay soo gaareen semifinal. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarno insha Allahu tacaala finalka, koobkeena aan sidaas ku qaadno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maamahdaa waxaynu ku maamahdaa sagaara miirkeeda qabto masaajid ay lama gashaa layidhi. Puntland oo miirkooda qabaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ma soo aadi karaan, saa aaminsanahay meeshaan oo baxay.
Ciyaaryahanada isku diyaariyey inay tomorrow hantaan koobka. Runtii aadaan uga faraxsanahay inaan soo gaarna heerkan, anigoo ka mid ah dhalinta gobolka Hiiraan, kuna faraxsan dhigayga Shabeello ila cayaareysa ilaana mid ah tiimka. Runtiise walaashay Nasre hore uga dhawaajisay, waxaan rajeynaya inuu noqdo koobkan koobna mideeyo, maanta aan ku wada faraxsanahay, maamuladeennana mideeya, aana noqono tiim wada taagan Shabeelle iyo Hiiraan.
Ma raba aniga caawa inaan warka ku dheelaado. Ballanaan lahayn, ballanti lay sheegaa ani in lay fulinaa iyo inaan lay salaamaynin. Ani waxaan sheegay, alxamdulilah, Ilaahay waa i badbaadiyey. Caawa gruub cusubaa meeshaana keenay, ma oho ya inta soo socotaa ka badan. Marka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxaan idinka fadhinaa koobkii aad Carwa Alkowsar irdiisa geysaan.
Tan kale waxaan iga dardaaran ah Ciyaartooyda oo maxay ahayd Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe, horta final waa berri, final waa berri. Adinkaa taas qirteen. Hadda ka horna waa idiin sheegay ay sidaan oo kale iyadoo la qabteen koobkaan iyadoo la qaadaan ku riyooday, laakiin meesha maxay ahayd ii sheegeen beri insha Allah haddii oo maxay ahayd aad ciyaari jirteen si maxay ahayd isha maxay ahayd ciyaartiina ahaan jirtay, berri bisaa naga xigto, waa finaalka, waa berri. Berri haddaad badisaan oo Puntland diyaaradda saartaanna, maxay ahayd ii sheeg, sida hore waddada u ahaydna Jubbalandna meesha le raacaysaa, waddada hore le raacaysaa.
Waxay ahaayeen ciyaartooyda iyo mas-uuliyiinta kooxda ka socota Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo munaasabadda xalay Muqdisho ay ku qabteen ku ballan ku qaaday in ay ciyaar adag la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Puntland oo ka mid ah kooxaha ugu ad adag ee tartanka ka qaybgalaya, iyadoo galabta ciyaartaasi oo semifinal ah ay dhex mari doonto labadaasi koox, kooxdii adkaatana ay finalka la ciyaari doonto kooxda Jubbaland. Barnaamijka Bandhiga Universal ayaa daawanaysaan. Waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran oo weerar ku qaaday deegaanka Beerxaani oo fariisin u ahayd xoogaga Al-Shabaab, iyadoo la sheegay in xalay saqdiga dhexe ay halkaasi qabsadeen ciidamadaasi, inkastoo ay dib isaga soo baxeen. Qodobkaasi waa inoo soo socdaa, hase yeeshee aan ka hormariyo qodobka kale ee la xiriira daraasaad la sameeyey oo lagu ogaaday in isfaham uu ka dhexeeyo shimbiraha iyo dadka bini aadamka. Haddaba isfahamkaasi waa qaab nuucee ah, sideesu ku dhacay? Warbixintan ayaan idinkugu hayaa. Daraasaad ay samaysay jaamacadda la yidhaahdo Harvard ee waddanka Maraykanka ayaa lagu ogaaday in uu jiro isfaham u dhexeeya dadka bini aadamka iyo shimbiraha. Daraasaadkan ayaa la sheegay in dadka shimbiruhu ay ku hogaamiyaan halka ay shinnidu joogto. Isfahamka ka dhexeeya shimbiraha iyo bini aadamka ayaa gaar ahaan si toosa uga dhexeeya dadka raadsada malabka ay dhalaan shinnidu, kuwaasi oo duurka u gala sidii ay u heli lahaayeen malabka shinnidu ay samayso. Sidaa daraaddeed, si ay u helaan goobaha ay shinnidu malabka ku dhashay, ayaa shimbiruhu qaarkood, gaar ahaan shimbir malabta kuwa la yidhaahdo, waxa ay ka qayb qaataan hagidda dadkaasi ugaarsatada ah ee doonaya in ay shimbiraha helaan. Cilmi baaristan oo laga sameeyey waddanka Mozambique ayaa la sheegay in uu jiro isfaham dhex mara bini'aadamka iyo shimbiraha, gaar ahaan shimbiruhu ay dul heehaabaan dadka ugaarsatada ah marka ay doonayaan ama ay raadinayaan helitaanka shinnida malabkeeda. Waxaana jira dhawaq ay isku fahmaan labada dhinac oo u dhexeeya, sida ay daraasaadku u sheegtay. Dhawaqaasi ayaa la ogaaday inuu yahay mid u dhexeeya labada dhinac oo ay isku fahmaan shimbiraha iyo dadka kale ee ugaarsada shinnida. Shimbirta ayaa marka ay maqasho dhawaqaasi durbaba dhagaysanaysa, islamarkaana jawaabaysa. Codka ayaa la sheegay inuu yahay mid aan mararka qaar dadka aan ahayn kuwa ugaarsada shimbiraha aysan si wanaagsan u fahmi karin. Waxaana oo codkan uu yahay mid keliya u dhexeeya ugaarsatada malabka shinnida iyo shimbir malabta shimbirta la yidhaahdo. Marka shimbirtaasi ay ku hagto ugaarsatada goobta malabka uu ku jiro, ayaa qofka ugaarsanaya shinnidana malabkeeda waxa uu goobta uga tagaa qolfaha ama waxyaabaha laga miiro shinnida malabkeeda. Dabadeed ayay shimbirtuna halkaa tagtaa oo ay cuntaa waxyaabahaasi oo qofka ugaarsiga sameynaya uu goobta uga tago. Waxaana lagu daabacay warbixinta wargeyska la yidhaahdo Science, waa journalka la yidhaahdo Science Journal ee arrimahan ka faallooda. Dadka ugaarsiga sameeya oo la weydiiyey arrinta ayaa sheegay in uu jiro dhawaq iyo isfaham u dhexeeya iyaga iyo shimbiraha, taasi oo u suurtageliya inay isfahmaan. Marka dhawaqa la maqlo oo ay shimbirtu dhegaysato ayaa la sheegaa in qiyaastii 66% Ay fahamto ama la fahmo iyada jawaabteeda, halka 25% aan si wanaagsan dhawaqyada loo fahmaynin. Richard Waringham oo ka tirsan jaamacadda Harvard ayaa sheegay in shimbiraha aysan jeclaysan dhawaqa aadka u dheer ama aan caadiga ahayn, ayna sidaasi uga doorbidaan bini'aadamka xayawaanka kale. Hase yeeshee ay shimbiruhu qaar jecel yihiin in ay maqlaan cod degan oo mararka qaarna la fahmi karo si ay ugu jawaabaan dadka ugaarsiga sameynaya ee ugaarsada shinnida malabkeeda marka ay duurka ka raadinayaan. Waxaana arrintan ay noqonaysaa mid cusub oo hadda soo baxda, islamarkaana noqonaysa cilmi baaris u baahan in si qota dheer loo sii raadiyo si loo helo faahfaahin ka badan inta hadda lasoo helay. Hase yeeshee waxay arrintu tilmaamaysaa in inta badan hadda uu jiro 66% isfaham u dhexeeya dadka ugaarsiga sameeya ee raadiya malabka shinnida iyo shimbiraha, gaar ahaan shimbirta la yidhaahdo shimbir malab, taasi oo dhawaq u samaysa ama marka ay qolada ugaarsiga sameynaysa iyagu ay hadlaan u jawaabta marka ay codkooda fahamto. Qodobo kale oo barnaamijka ayaa inoo soo socdaa, markanse dhinacii sugaanta ayaan ku yara nasanaynaa. Fanaanada Iqrayaray ayaan soo qabanayaa heesteeda Dhakafaar.
Adduunyada dhibaatiyo dhakafaarku badana badana badana, dhakafaarku badana. Adduunyada dhibaatiyo dhakafaarku badana badana badana, dhakafaarku badana. Waana dhowr sano tegay intaan dhafarkiyo hadhabanada wahayste, hadhabanada wahayste. Waana dhowr sano tegay intaan dhafarkiyo hadhabanada wahayste, hadhabanada wahayste. Jacayl dhulkaygiyo igu helaye helay lalaanimo handhayal baan u haystay, haddaan dhaawiciisi la dhaqaaqi waaye. Jacaylkii dhulkaygiyo igu helaye
Heestaasi dib ayaan ugu laaban doonaa hadduu Alla idmo. Fanaanada Iqra Yarey, heesteeda Dhakafaara, qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu dhammaystiri doonaa. Sidaan idinkugu sheegaba qaybihii hore ee barnaamijka, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday deegaanka Beerxaane oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo la sheegay in ay ku sugnaayeen ama fariisin u ahayd xogo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in weerarku uu ahaa mid xalay ay qaadeen xilli dambe, iyadoona arrintaasi la sheegay in ciidamadu ay ku qabsadeen deegaankaasi Beerxaane. Ilaa hadda wax warar oo intaa ka faahfaahsan sooma aanay saarin taliska ciidamada Soomaaliya oo ku aadan howlgalkaasi, laakiin keliya waxaa warar ka hordhaca ay xaqiijinayaan in weerarku uu jiro oo goobtaasi lagu qaaday. Waxaana habeenadii u dambeeyey ciidamadaasi sida gaarka u tababaran ee deegaanada Jubbaland ku sugan ay sameynayeen weeraro gaadma ah oo ay ku qaadayeen goobaha ay ku sugan yihiin xogaga Al-Shabaab. Habeen ka hor ayaa la sheegay inay ciidamadaasi gaareen buundada Jilib, halkaasi oo markii dambe ay dib kaga soo noqdeen markii ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegayaan saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan deegaanada Jubbooyinka. Waxaana dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay in ay tahay wax lagu farxo in ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ay iyagu keligood fuliyaan howlgallo ay ku ugaarsanayaan dhinacyada dowladda kasoo horjeeda, gaar ahaan Al-Shabaab. Waxaana ciidamadeena Soomaaliya ama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay iskaashi la sameeyaan kuwa Maraykanka, iyagoo howlgallo kala duwan ka sameeyey deegaano ka mida gobolada dalka oo Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka ay ka mid yihiin, howlgalladaasi oo lagu dilay saraakiil ka tirsan xoogaga Al-Shabaab. Waayahay, qodobada kale ee barnaamijka ayaan guda galaynaa. Qodobkeena xigana waxa uu noqon doonaa madaxweynaha waddankaasi Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa xayraad laga saaray iibsiga saacadaha qaaliga ah ee Swiss Watchka la yidhaahdo, kadib markii la ogaaday inuu aada u jecel yahay xirashada saacadahaasi. Dowladda waddankaasi Switzerland ayaa waxa ay sheegtay in ay joojisay waxyaabihii ama agabka raaxada ah ee ay u dhoofin jirtay waddankaasi Waqooyiga Kuuriya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin saacadaha. Arrintan ayay dowladdu sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey labadii bilood ee u dambeysay. Sidaasi waxaa sheegay raadiyaha Maraykanku uu taageero ee la yidhaahdo Free Asia Reports. Waxaa la sheegay in madaxweynaha waddankaasi Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un uu aada u jecel yahay xirashada saacadaha qaaliga ah ee la yidhaahdo Swiss Watch, kuwaasi oo ay ka mid yihiin waxyaabaha uu xiiseeyo. Sidoo kale waxaa la sheegaa in hadiyad ahaan uu uga dhigo dadka ay isku xisbiga yihiin ama uu jecel yahay marka xafladaha la isugu yimaado. Sidoo kale walaashiis ayaa waxay iyana jeceshahay xirashada saacadahaasi Switzerland ay soo saarto. Arrintan ayaa la sheegay inay sabab u tahay maadaama madaxweynaha waddankaasi Kim Jong Un wax ku soo bartay waddankaasi Switzerland, islamarkaana ay jecel yihiin dhaqanka iyo waxyaabaha waddankaasi Switzerland laga soo saaro. Saacadahan ayaa la sheegay in sanadkii in qiimahoodu ay marar qaar ku kacaan $220,000 oo u dhiganta 168,000 oo lacagta bawnka waddankaasi Ingiriiska. Cunaqabataynta arrintan ayaa qayb ka ah qorshaha Qaramada Midoobay ay kaga horjeysanayso samaysashada hubka nuclearka ee dowladda Waqooyiga Kuuriya ay gacanta ku hayso, taasi oo toddobaadyadii ama bilihii u dambeeyaba gaartay inay soo saaraan gantaallo casri ah, kuwaasi oo qaarkood xambaaraya hubka nuclearka ee waxkumaada. Dowladda Pyongyang ayaa laga mamnuucay waxyaabo kala duwan oo dunida kaga imaan jiray, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay waddankaasi, maadaama waddanku ay saaran tahay Cunaqabatayn aad u ballaaran oo dhibaato ku ah nolosha dadka waddankaasi Switzerland. Hase yeeshee, arrintan ayaa si gaar ah u saameyn doonta madaxweynaha waddankaasi Waqooyiga Kuuriya, Kim Jong Un, gaar ahaan dhinaca isticmaalka waxyaabaha uu jecel yahay ee uu adeegsado, oo ay ka mid tahay xirashada saacadaha la yidhaahdo Swiss Watch, oo ah kuwa qaali ah, dunidana aad looga jecel yahay. Arrintan ayaana noqonaysa mid soo cusboonaatay oo waddankaasi Waqooyiga Kuuriya saameyn ku yeelan doonta. Waxaa sidoo kale waddankaasi Waqooyiga Kuuriya iyana cunaqabateyn laga saaray waxyaabo kala duwan oo iyana muhiim u ah oo dhinaca dhaqaalaha ay ka mid yihiin, iyadoo la xayiray hantidii u taalay Waqooyiga Kuuriya dalalka kale, gaar ahaan waddankaasi Switzerland. Waxaana la sheegay in lacagtaasi dowladda Switzerland ay xayirtay iyadoo u hoggaansamaysa amarka Qaramada Midoobay ee ka soo saartay cunaqabateynta la xiriirta waddankaasi Waqooyiga Kuuriya, maadaama ay dowladda Pyongyang ka dhaga adeegtay inay qaadato soo jeedinta Qaramada Midoobey ee ah inay joojiso hubkaasi waxgumaada ee ay samaysanayso iyo daadaansiga ay ku hayso waddanka ay dariska yihiin ee Koonfurta Kuuriya. Arrimahaasi oo saameyn xoog leh iyana yeeshay, dunidana ku yeeshay. Cabsi xoogna ayaana jirta oo ku aadan haddii ay hubka nucleyeerka dhammaystiraan Waqooyiga Kuuriya inay noqon doonto khatar weyn oo dunida soo wajahda. Waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Munich, waxaa xalay ka dhacay weerar lagu qaaday goob ganacsi oo la sheegay inay ku taallo magaalada Munich ee waddankaasi Jarmalka. Waxaana la sheegay in halkaasi lagu dilay ugu yaraan 10 qof. Wararka ayaa sheegaya in weerarka uu qaaday qof da'diisa lagu sheegay 19 sano jir, waxaana la go'doomiyey ugu dambeyn oo ciidamadu ay go'doomiyeen deegaanka ay dagaaladu weerarka uu ka dhacay ee waddankaasi, deegaankaasi oo lagu magacaabo Mosaja. Ma jirto faahfaahin dheeri ah oo soo baxday, hase yeeshee arrintan ayaa la sheegay in ay ahayd weerar argagixiso. Diyaaradaha helicopter ah ayaa la arkay iyaga oo dul heehaabaya goobta weerarka uu ka dhacay, taasi oo qayb ka ahayd dadaalada ay doonayaan ciidamada booliska in ay arrintaasi ku xaqiijiyaan. Falkan ayaa dhacay kadib markii rag hubaysan ay gudaha u galeen xarunta ganacsiga, waxaana booliska ay baadigoobayeen qaar ka mid ah raggii hubaysnaa. Hase yeeshee, waxaa la sheegayaa in mid ka mid ah raggaasi uu rasaas ooda kaga qaaday dadkii goobtaasi ku sugnaa, taasi oo sababtay in halkaasi ay ku geeriyoodaan dad gaaraya 10 qof. Wadamada reer Yurub ayaa muddooyin ku dambeeyey qalqal dhinaca amniga ah dareemayay, iyadoo dhowaan magaalada Nice ee waddankaasi Faransiiska dad 85 qof tiradooda gaaraysay la dilay markii mid ka mid ah darawallada gaadiidka waaweyn uu jiirsiiyey dad badan oo isugu soo baxay magaaladaasi. Waxaa sidoo kale ay weeraro ka dhaceen Faransiiska iyo qaybo kale oo ka mid ah Biljamka iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub. Arrintan oo muddooyinka u dambeeyay noqotay caqabad weyn oo dhinaca amniga oo soo wajahday wadamada ku yaala qaaradda Yurub. Waxaana inta badan weeraradaani sheegta kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamiga ee ISIS, oo sheegtay in horena ugu hanjabtay inay baabi'in doonto wadamada reer galbeedka. Sidoo kale waddanka Turkigana waxa ay ugu baaqeen Maraykanka in si deg deg ah ay gacanta ugu soo geliyaan ama ay usoo masaafuriyaan wadaadka ay ku eedeysay dowladda waddanka Turkiga in uu mas-uul ka yahay iskudagii afgambi ee dhicisoobay ee ka dhacay waddankaasi Turkiga Jimcihii aynu soo dhaafnay ee toddobaadkii hore. Maraykankana weli wax wara kama soo saarin haddii uu gacanta ama soo masaafurinayo wadaadkaasi iyo haddii kale, iyadoo arrintaasi ay saameyn ku yeelan karto xiriirka u dhexeeya labada dal ee Maraykanka iyo waddanka kale ee Turkiga, iyadoo Turkiga xukun deg dega lagu soo riday 3 bilood qaadanaya, madaxweynahana siinaya awoodo gaar ah oo uu sharciyada qaar u gudbin doonin in baarlamaanka la geeyo Oo iyagu ay go'aan ka gaaraan xukuumadda iyo madaxweynaha waddankaasi Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Xubintii ciyaaraha iyo Maxamed Shuuriye Nuur ayaan goordhow idinku wareeji doonaa, iyadoo ciyaaro kala duwan ay dhaceen oo kooxaha kubadda cagta ee horyaalada qaaradda Yurub ay isugu diyaarinayaan sidii ay sanadkan ama xilli ciyaareedka soo socda ay wax weyn ama guulo uga soo hoyn lahaayeen horyaalada wadamadooda, iyadoo ciyaarahaasi ay ka dhacayaan meelo kala duwan oo dunida ka mid a, kooxahana ay safarro u joogaan. Waxaana ugu waaweyn ciyaaraha ka dhacaya waddanka Shiinaha ee kooxaha ay sida saaxiibtinimada u wada ciyaarayaan ee ka tirsan horyaalada wadamada qaaradda Yurub. Maraykanka sidoo kale ciyaaro ayaa iyana ka dhici doona, iyadoo dhowaan kooxda Manchester City la legday oo kooxda Bayern Munich ay aad ama uga adkaatay goolal badan, taasi oo noqotay tijaabadii ugu horreysay ee guuldaraysatay oo uu sameeyey tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Alle idmo, wararkaasi ciyaaraha oo ay sidoo kale ka mid noqon doonaan ciyaaraha ka soconaya waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee u dhexeeya ciyaartooyda ka kala tirsan maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo Muqdisho ku sugan, islamarkaana ay ciyaaro adag ku dhex marayaan magaalada, kuwaasi oo aad xamaasadooda loo jecel yahay, dad badanna ay isugu soo baxeen. Maxamed Shuuriye ayaan goordhow idinku wareeji doonaa.
Adduunyada dhibaatiyo dhakafaarku badana badana badana, dhakafaarku badana. Adduunyada dhibaatiyo dhakafaarku badana badana badana, dhakafaarku badana. Waana dhowr sanaho tegay intaan dhafarkiyo hadhabanada bahayste, hadhabanada bahayste. Waana dhowr sanaho tegay intaan dhafarkiyo hadhabanada bahayste, hadhabanada bahayste. Jacayl dhulkaygiyo igu helaye helay dhalaanimo hadhayal baan u haystay, haddaan dhaawiciisii la dhaqaaqi waaye. Jacayl dhulkaygiyo igu helaye helay dhalaanimo hadhayal baan u haystay, haddaan dhaawiciisii la dhaqaaqi waaye. Dhaqaatiirta duniday caashaqan idhala rogay, caashaqan idhala rogay, xagee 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 ula dhaqaaqa? Dhaqaatiirta duniday caashaqan idhala rogay, Dharaarbay ee dhibka waayaha iga soo dhacaye markaan dhowr iraadaba hadhararibo dharaarbay ee dhibka waayaha.
Waa hagaag, midkan anigay dhaawacay beer baar dheeruu dhex joogaa. Fanaanada Akrayare heestaasi Dhakafaar barnaamijka Bandhiga ayay qayb ka ahayd oo saaxiibo badan oo barnaamijka ku taxan ay si gaara usoo dalbadeen bal in sugaanta barnaamijka lagu daro heesahaasi, iyada oo ay qayb ka tahay raaligelinta saaxiibaden. Aan siiyo markan saaxiibkay Maxamed Shuuriye Nuur iyo wararkii isboortiga ee ugu dambeeyey, isagoo si gaara ula socday tartamada ka soconaya gobolkan Banaadir. Waayahay Maxamed, stuudio ayaan kusoo dhaweynayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta ciyaaraha ee barnaamijka Bandhiga.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibkay Cabdulaahi Axmed Nuur. Haddii aynu gudmar ku sameyno wararka ugu waaweyn ciyaarahana, waxaa ka mid noqonaya: waxaa meel xasaasiya soo gaaray ciyaaraha u dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kuwaasoo maalmihii dambe si xiise leh uga soconaya garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ciyaar ka tirsan wareega afardhamaadka ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay ka dhacday garoonkaasi, waxaana ciyaartan isaga hor yimid martigeliyaha tartanka oo ah gobolka Banaadir iyo maamulka Jubbaland. Waqtigii loo asteeyay kulanka waxa uu ku dhammaaday barbaro gool la-aan 0-0, tii oo ay jirteen ciyaartooy labada dhinac ay dhaawac uga baxeen garoonka. Qaybtii ugu dambeysay markii la isku mari waayey ayaa garsoorka waxa uu go'aamiyey in rigoorayaal lagu kala baxo, waxaana rigoorayaashaasi guul ku gaaray ciyaartooyda maamulka Jubbaland, kuwaasoo mar la isku riiqmay ay ka qabteen rigooradii golayaha gobolka Banaadir, kaasoo iska lumiyay fursad qaali ah. Waxaana gobolka Banaadir sidaas ay kaga hareen tartanka, waxayna ahaayeen kooxda difaacanaysay tartankana marka loo eego 2010-kii oo ay ka qaadeen gobolka Nugaal ciyaar kama dambaysta ee goli waxba ku lagdeen dhigooda, taasoo ka dhacday magaalada Garawe ee xarunta maamulka Puntland. Ciyaar kale oo xiise leh oo isla qaybtan afardhamaadka ka tirsan ayaa lagu wadaa galabta inay ka dhacda garoonka Banaadir ee ku yaala degmada Cabdulcasiis. Kulan ciyaareedkan xiisaha leh ayaa la filayaa inuu u dhexeeyo Puntland iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Haddii aynu eegno sida labada dhinac ay kusoo gaareen qaybtan, Puntland ayaa kusoo baxday kaalinta labaad gruupka A, waxaa yeeshay 4 dhibcood kadib 6 gool oo ay ka dhalisay tartanka. Waxaa intaa dheeraa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexeen iyagu ay ahaayeen kooxda keliya ee guulaysatay dhammaan labadii ciyaarood oo ay ciyaartay intii ay ku jirtay gruubkeeda. Ciyaartii ugu horeysay waxay 2 gool iyo gool kaga adkaatay Jubbaland. Tii labaad waxay gooli waxba ku suldaartay Galmudug oo iyadu isaga hartay gebi ahaanba tartanka. Labadaas dhinac ayaa lagu wadaa ciyaar xiise leh inay kusoo bandhigaan garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoo marba marka ka dambeysa ciyaarahan xiise gooniya ay sii yeelanayaan, taageerayaal aad u fara badan ayaana u daawasho taga. Kama dambaysta ayaa lagu wadaa in la ciyaara maalinta Isniinta oo taariikhdu ay tahay 25-ka bishan Julaay, waxaana hadda xaqiijiyey in maalintaasi ay ciyaari doonto Jubbaland. Waxaa la eegi doonaa Puntland, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe midda wehelin doonta Jubbaland maalinta Isniinta ah. Akhbaraadka kale ee ciyaaraha haddii aynu eegnana, kooxda PSG ayaa si la yaab leh ugu dhaqaaqday Robin van Persie, ciyaartooygii hore ee Manchester United. Ciyaartooygan hadda ka tirsan kooxda Fenerbahce ee wadanka Turkiga ayaa la hadal hayaa inuu ka tegi doono kooxdaas inta lagu guda jiro daaqada suuqa kala iibsiga. Dhowr kooxood horyaalka Ingiriiska ayaa quudareynaya helitaanka waaye araggan, hase yeeshee PSG oo Faransiiska ayaa markan si la yaab leh waxay ugu soo biirtay qorshaha doonista. Ugu dambeyntiina, Manchester City ayaa dib u furaysa wadahadalada ay rabtay Stones inay ku xaqiijiso. Bilihii lasoo dhaafay dad badan ayaa qabay aragtida ah John Stones inuu ka mid noqon kara naadiga City, hase yeeshee kooxda ayaa mar kale dardar gelinaysa wadahadalada ay rabtay in ciyaartooyga kane Stones ee Everton ay kula seexato. Wararkii ugu waaweynaa ciyaaruhuna intaa ayay ku dhanyiin. Markan aan dib idinkugu celiya saaxiibkay Cabdulaahi Axmed Nuur.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Shuuriye iyo wararka isboortiga. Inta uusan ka bixin, haddaan dib ugu laabano ciyaaraha ka soconaya magaalada Muqdisho ee tartanka maamul goboleeda oo meel xasaasiya soo gaaray. Dabcan Maxmed, waad la socotay in gobolkii Banaadir oo martigelinayay tartanka laga reebay, ciyaaruhuna ay isbedelayeen muddooyin ku dambeeyey oo sida loo maleynayay ay noqon weysay. Dad badan ayaa u arkay in gobolka Banaadir ayba xilli horeba tartankan iska qaadi doonaan oo ay ku guuleysan doonaan, maadaama ay fursad haystaan lagu martigelinayo magaaladoodii, ciyaartooy badan ay heli karaan, siyaabo kala duwanna ay ciyaartooydaasi ay ugu imaan karaan. Marka waad ujeedaa sida wax u socdaan.
Galabta maxaa laga filan karaa is leedahay ciyaarta labadan dhex maraysa ee Jubbaland, waa Puntland iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Adduunyada waxaa ka socday wax la yidhaahdo taxanaha argosiga. Faransiiska oo weligii tartan weyn aysan Portugal kaga adkaan ayaa kama dambaystu Bortuqiisku waxa ay nasiib u yeesheen Faransa oo magaalada Paris joogta in laga adkaado, iyadoo aad ay u dhib badneed tan iyo markii koobka adduunka ay qaadeen Faransa in ciideeda looga adkaado. Marka gobolka Banaadir oo isagu koobka difaacanayay ciyaarahan maamul goboleedyada iyo isagu ayaa hadda waxa uu isaga haray tartanka. 90 daqiiqo ayaa lagu kala bixi waayay, Cabdulaahi, waxaana la isla gaaray rigoore oo qof iyo nasiibkii ay tahay. Gobolka Banaadir fursad ay ku guuleysan karayeen ayaa soo martay markii rigooradu markaa saddexda dambe ay isla tuuranayeen. Waxaa jirtay golayaha fursad uu siiyey kooxdiisa, laakiin ninkii goolka u dhalin lahaa ayaa isna laga qabtay. Mushkiladda taa waxay keentay in gobolka Banaadir nasiibkii soo dhinac maray ay ka faa'iidaystaan Jubbaland, waxayna kubaddu ka qabteen golayaha gobolka Banaadir oo isagu ku adkaystay in kubadda uu turo. Markaad la sheekaysato khubarada dhinaca golahayayaasha iyo sidoo kale tababarayaasha Soomaaliyeed ee garoonka jooga, waxay kuu sheegayaan taatikadu garoonka ku galay Maxamed Bashiir oo isagu ah macalinka gobolka Banaadir in markaa wax badan uu ka bedelay ciyaarihiisii hore. Lambarka saddexaad oo dhaqaaq fiican sameynaya ayaa dhaawacmay. Waxyaabaha la yaabka leh waxa ay ahayd ciyaartooygii degmada Hilwaa ka tirsanaa ee tartanka degmooyinka gooldhalinta ku guuleystay ee lambarka toddobaad u xirnaa gobolka Banaadir in kursiga keedka looga soo tagay ciyaartaasi, oo 2 daqiiqa ciyaartu markii lagu kordhiyo 90-ka daqiiqa idlaatay bedel lagu keenay. Dadku la yaab ayay ku noqotay. Taageerayaashu qaar waxay ku oranayeen intii ciyaartu ay socotay macalinka gobolka Banaadir hogaaminaya. Mararku qaarna macalimiintu qaladaad noocaasa way ka dhacaan oo sida iyagu wax u arkaan ayay markaa u maamulaan ciyaarta. Ciyaartaas nasiib unbay ahayd. Jubbalandna hadda kama dambaysta iyada ayaa gaadha. Markaan usoo laabta Puntland iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxay haystaan golhaye ka tilmaaman tartanka, noqon karayana haddii ciyaarahan ay dhammaadaan golhayihii ugu fiicnaa ciyaaraha. Waa ninka u diiday kooxdiisa inay guuldaro ama barbara ay la kulantay labadii ciyaarood ay horey usoo ciyaareen. Jubbaland oo hadda kama dambaysta uga horeysa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ciyaartoodii ugu horeysa, Cabdullaahi, 2 gool iyo gool qolada hadda ciyaareysa ayaa kusoo adkaatay. Galmudug waatii ay tartanka ka saareen, laakiin dab yar ma shidayaan cidda ay ka horjeedaan Puntland la yidhaahdo. Waxaana hogaaminaya Cabdisalaan Jaamac Faarax oo isagu markaa loo garanayo Zalanga ama Dhidhiye. Waa nin khatara, waa ciyaartoygu lambarka shanaad, waa ciyaartooy 2008-dii qaranka Soomaaliya matalay, waa ciyaartooygii gobolka Sool kabtanka u ahaa ciyaarihii 2010-kii. Puntland waxyaabaha saacidaya, Cabdullahi, waxaa ka mid ah waxay haystaan ciyaartooygaas Ramos, ciyaartooyga la yidhaahdo Raphinha. Saddexdaas ciyaartooy waxay ahaayeen kuwii ciyaarayay ciyaarihii 2010-kii, waana saddexda nin ee tartankaasna hore usoo ciyaaray, tartankanna hadda ciyaaraya. Marka Puntland Waayo aragnimadaas ayaa caawin karaysa Puntland.
Ugu yaraan. Saadaasha marka labada ciyaari doonta galabta waa adag yihiin labada dhinac oo saadaal deg dega lagama bixin karo.
Shalayba rigooraa la isla gaaray oo 90-ka daqiiqa waa la isku mari waaye, laakiin tan waxay u badan tahay in la kala baxo daqiiqadaha caadiga inta lagu guda jiro. Waxaana xusid mudan ninkii weerarka ee kulankii Galmudug Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe goolka u dhaliyay ee lambarka 14aad inuu ciyaartan ka maqnaan doono. Calaamada gaduudan ayuu qaatay. Waxyaabaha calaamada gaduudan in ciyaartooydu isaga ilaaliyaan ay u baahnayd waxaa ka mid ah in ciyaaraha kale ay ku xisaabtamaan. Shalay waxaa dhacday ciyaartooyga lambarka sagaalaad uga ciyaaraya Jubbaland markii uu rigoorada dhaliyey in uu buumihiisa siibay, taasna uu ku muteystay jaalihiisii labaad iyo calaamada gaduudan. Jubbaland lambar sagaalkeeda iyadoo ka maqan yahay ayay finalka ciyaari doontaa. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyagoo weerarkooda uu maran yahay iyana galabta ciyaari doonaan.
Waayo, aad buu umahadsan yahay Maxamed Shuuri ayuu ahaa oo wararkii ciyaaraha ee ugu dambeeyey iyo falanqeyntoodaba inoo soo koobayey. Xubintaas ayaan ugu dambeysay barnaamijka Bandhiga ee maanta. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii barnaamijka gacanta iga siiyey dhinaca farsamada iyo ka qaybgalkaba. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Dhabanada wahayste, dhabanada wahayste. Waana dhowrsanaho tegay intaan dhafarkiyo dhabanada wahayste, dhabanada wahayste. Jacayl dhulkaygiyo igu helaye helay dhalaanimo hadhayal baan u haystay, haddaan dhaawiciisii la dhaqaaqi waaye. Jacayl dhulkaygiyo igu helaye helay dhalaanimo hadhayal baan u haystay, haddaan dhaawiciisii la dhaqaaqi waaye.